Mulkiilihii kooxda dhowaan xaraashka loo bandhigay ee Master Roman Abramovich ayaa la sheegay in la sumeeyey, islamarkaana loo geystay waxyeello loo qariyey. Ninkan asalkiisu Ruushka yahay ee maalqabeenka ah oo si weyn u saamaysay colaadda ka taagan waddanka Ukraine ayaa waayahan ku sugnaa magaalada Kiyef ee caasimadda dalka ay ishayaan, isagoo halkaasi u joogay howlo nabadeed iyo dhexdhexaadin ku saabsan sidii loo damin lahaa dabka halkaasi ka ogan. Ha yeeshee, waxaa soo baxday in ninkaasi u socday howlaha isxilqaanka ah loo geystay dhibaato uu haatan la il daran yahay kadib markii la sumeeyey, waxaana la sheegay in hadda uu dareemayo xanuun daran oo ka soo gaadhay iskudaygaasi. Sida laga soo xigtay mareegta waxbaadha ee Bellingcat, ganacsade Abramovich iyo saddex qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii wadahadallada ka qaybgelayey ayaa horraanta bishan xilli habeen ah oo ay ku sugnaayeen Ukraine la kulmay dhacdo sababtay in ay ku sigtaan dhimasho iyo weliba waayista xubnaha muhiimka ee jidhkooda. Waxaana habeenkaasi uu maalqabeenku dareemay xanuun aad u badan, indhaha oo shucaa hor cararay iyo weliba in uu jidhkiisu cuncun yeeshay. Iskudayo lagu doonayo in lagu hubiyo caafimaadkiisa ayaa markii hore lagu ogaan waayo waxaan saameeyey jidhkiisa. Ha yeeshee, waxaa markii dambe la ogaaday in lagu sumeeyey kiimiko si daran dhaawac u gaadhsiisay xubnihiisa qaar. Waxaana la sheegay in arrintani ay fuliyeen sirdoonka dalka Ukraine oo ilaa hadda aan la shaacin sababta rasmiga ah ee ay u sameeyeen falkan, islamarkaana ay u dhibaateeyeen ninkan ganacsadaha ah ee ku howlanaa arrimaha wadahadallada iyo nabadaynta labada dhinac. Waxaa la sheegayaa in kiimikadan mulkiilaha kooxda Chelsea loo adeegsaday ay ahayd mid loogu tala galay dhimasho, islamarkaana loo qorsheeyey sidii loo khaarajin lahaa. Balse khubarada qaar ayaa qabta inaan iskudaygan loogu tala gelin dhimasho, hase ahaatee loola jeeday in lagu baqdin geliyo naftiisa, maadaama oo aanay Ukraine daacad ka ahayn wadahadalladii uu waday, iyada oo ku tuhunsan inuu yahay nin mayal adag oo ruushnimada qanjaha ay joogto. Waxaana baqdingelintan loo qaadan karaa sidoo kale in Moosko la tuso sida ay Kiyef u qaadi karto tallaabooyin aan ahayn dagaal, kuwaasi oo wax la isku yeeli karo, iyadoo la xasuusan yahay in toddobaad ka hor ay sirdoonka Ukraine dileen nin dalkeeda u dhashay, islamarkaana ka mid ahaa kooxdii ka qaybgalaysay wadahadalladii Belaruus, kaas oo Ukraine ay sheegtay in loo dilay sababo la xidhiidha basaasnimo iyo howlo sirdoon. Abramovich oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa looga digay in aanu waxba cunin waxbana cabbin inta uu socdo wadaxaajoodka uu qaybta ka yahay ee ka dhacaya magaalada Istanbul, iyadoo laga cabsi qabo in Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedku ay isku dayaan in ay mar labaad sumeeyaan amaba cuntada wax ugu daraan ninkan dhowaan naftiisu halista gashay.